Mudane ra-iisul wasaare, gefka laguu gefay iyo xogxogashada lagu xogxogtay waxaad ku raalli ahaanaysaa haddaadan xilkan qaban lahayn cidna kuma sheeg sheegteenba. Waa soo marnay xil nala ku xogxogto, nala ku dacaayadeeyo, nala ku tuuryeeyo, laakiin waxaan aaminsannahay haddaan guryaheenna iska joogi lahayna, xaasaskeenna iyo carruurteenna la joogi lahayn, cidnana ma xogxogateene. Waxa la xogxoganayo oo la dulminayo oo loo gefayo xilka aad hayso waaye. Marka anigoo ku hadlaya siyaasiyiinta kursigan soo martay, kursigaa loo gefay, adiga laguma gefin, xaal qaadan ku leeyahay. Midda kale, dad Soomaalidu waxay tahay qofkii burciida kugu tuuray waxba kuma yeelin, calooshiisa ku tusay. Hadda ka hor waayihii dagaalada sokeeye socdeen ayaan waxaan maalin goobjoog ka noqday meel ka mida dalka, gaari badeecada siday oo wiilal burcadahoo tuugaahu meel ku dhaceen ayaa akhyaartii ka soo jeeda beesha hantidaas laheeday waxay u dacwoodeen beeshi ay ka dhasheen wiilashaa tuugada ahay oo dhacay gaarigii iyo wixii saarayba, dadna dhaawacay. Marka akhyaar dacwo ah oo ka dacwoonaysa wixii ku dhacayaa inta timiday, akhyaartay u dacwoonaya waxay leeyihiin: reer hebelow, waana disheen, waana kufsateen, hantidaydii maa dhacdeen. Waxayna u soo dacwoodeen madax dhaqameed iyo culamaaudiin iyo dad waxgarad oo sharaf leh. Marka waxay iloobeen in tuuga ka dhalata beeshaasu wax ka hadlaysee beeshu inay wax ka wada hadlayn. Markaasay waxay leeyihiin: reer hebelow, waana disheen, waana la kufsaday gabdhaheenni, waana la dhacay, waana la dhaawacay. Markay warkoodii dhammaysteen, hogaamiye dhaqameed madax ahayoo sharaf lahay oo caqli badnaa wuxuu yidhi: wixiina way idinla raadinaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan idin maslaxnee. Beesha aad leedihiin waana kufsato, waana disho, waana dhacday, anigaan hogaamiye hebela iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebelaha ka mid ahe, annagu idinma dhicin, dadna ma dhacna, mana dilnee, tuuga naga dhalataa wax idinka dhacdo waana idinkaga soo keenayna, wixiina raalli ahaada. Hadalkaas waxaan caawa u soo qaatay, waxaan maqlayay gefka ra-iisul wasaaraha loo gefay. Horta qabiil uma gefin, beelu uma gefin. Horta intaa in la qaato, shaksi baa gefkaa sameeyey, shaksigaas asagayna ku ceeb tahay inuu hoggaanka qaranka mid ka mida caayo oo u gefo. Asagay sharaf darro u tahay, asagay magac xumo u tahay. Soomaalida waxaa kaloo naqaanaa annaga, ra-iisul wasaare haddii ul lagugu dhifto, usha lama dacweeye, gacantaa la aadaa. Gacanti kugu dhifataa dacwada mudane, ulu dembi ma laha. Marka ul ayaa kugu dhacda laga yaabaa nagu wada dhacday, horta sidaa u qaada adiguna. Midda kale, wadaadada iyo arrintan soo qaatay iyadoo aan idinka tusaalaynayo, qolada caraysan ee dhehaysa ra-iisul wasaaraha ma qabato, ra-iisul wasaaraha wixii lagu sameeyey Soomaaliya lagu sameeyey, ha ogaadaano qofka gefay ama qofka gefka u dirayna beel ow matala ma jiro, waana la joogaan dadka ka dhashay meeshaase. Intaa raalli ku noqon ku leeyahay, Soomaalina raalliha ku ahaato. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.